Iyo colaad mid uun keena, annaga xasaa haysugu haya habayicinine. Maxaa siya, adeer gacaliye? Waxbaanu iska celin jirnay, weligeena iska celin jirnay. Ee kaalay aanu goobaa nafwaaga halkaa kaalay. Aan leeyahay Daaroodow, ka soo baxa guryaha oo iskeena goobaa nafwaaga, oo haddaa wax isla haysaan halkaa kaalaya. Waxaan leeyahay haadhee, guryaha nooga soo dhexanjibinin oo guryaha naga soo hadline oo halkaa ka soo nacnaclaynine. Ilma adeerayaal, diyaar baa laydin yahay hadday cudud tahay iyo hadday dagaal tahay. Adeer, anagu rag iska dhiciyaan nahay, 10 jirka Isaaqba wax iska dhiciyaan, ma garatay? Waxba annaga hanoo hanjabina. Soo baxa, ka soo baxa goobaa nafwaaga. Inanka yareelne waxaan kuri dirhan ee hadlay, waxaan leeyahay in adeer qaadka dhexmara ka ahayd, halkaasaad qaadka dhigdhigi jirtay. Maanta haddaad tiri guri dhexdiisaan ka soo dhex hadlaya, in adeer soo bax, soo bax. Anoo dumara kuu jawaabaya, nin raga kuguma hadlaynayo. Bannaankaa iskeen, in adeer soo bax oo ka soo baxa guryaha, ka soo baxa guryaha. Annaga waxbaa nooga hanjabinina, waxbaa halkan aanu taaganna, halkan aanu taaganna. Soo baxa, ilma adeer.
Daawadayaal, saad ula socotaanba, xaaladda magaalada Ceerigaabo way ceerceeraysaa. Habeenka caawa gudaha ayaa la iskula jiraa. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC iyo kuwa Maakhir State ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo si toosa ugu jira, waxayna damiyeen daanta ay ka deganaayeen xaafadaheeda gebi ahaanba, xitaa korontadii oo dhan laydharkii bay damiyeen si toos ah. Waa xog muhiim ah. Sidoo kale ciidamada kale ee SSC iyo kuwa Maakhirba way dul tuban yihiin oo meel dheer ooma jiraan. Waxaa jira maalmo ka hor dad shacaba in la laayay oo si kas iyo kibir ah loo laayay. Dhowr jeer bay colaadan soo noqotay oo la islaayey, kadibna nabad baa la xidhay oo waa la nabday. Mar kaste way soo kacdaa colaadda oo ma danto. Haddanana qof shaksiya oo dembiilaha wuxuu geystay ma ahee, reer dhan oo ciidankii militariga ah iyo booliis iyo shacabba iswataa ku habsida dad shacaba oo laaya, sidii dagaalkii ugu dambeeyey ee dadka shacabka lagu xasuuqay dhowrka qofa, maalka iyo hantida dhan lagu bililiqaystay ee dhibaatada dadka loogu geystay. Sidaa darteed odayaasha beelahoodu halkaa ay degan yihiin, sida beesha Dhulbahanti iyo Warsangeli, gebi ahaanba waxay sheegeen inay arrinkan in badan kusoo noqotay, la xasuuqay, la laayay, ay samreen, nabad ay raadiyeen. Hadda wixii ka dambeeyana wax nabada oo jirta oo la raadinaya ma jirto. Nin walbaba xiniyaha iyo xooggiisa ayuu fuulaya. Hagaag, waxaa jira qolada la dhihi jiray SSB in ay gurmad halkaa ku tageen. Sidoo kale ciidamo militaro fara badan baa halkaa tegay. Ee nin walbaba ciidan iyo gurmad wuxuu lahaa halkaasu keena. Magaaladii aan dib ugu noqono, qax baa ka taagan, waa la kala cararahayaa. Nin walbaba maatidiisa iyo caruurtiisa ayuu la cararahayaa. Mid ayaga ka mid ah oon saaxiibo nahay oon sheekaysanay wuxuu igu dhahay: "Magaalada niyahow dad kuma hadhin, waa laga kala cararay, nin walbaba wuxuu haystay wuu kala qaxaya." Xaaladdu wuxuu yidhi meel xun bay mari, Ilaahay ha kala qaboojiye, meel xun bay maraysaa, Ilahu kala qabooji baan leena. Laakiin dagaalkan in badan buu soo noqday. Qoladan ee hartidaana in badan bay leeyihiin waan dul qaadanay, dulqaadkii wuu dhammaaday. Balse ayagu hadda waxay isku sheekaynhayaan odayaasha beelaha Isaaq ee dhinaca Ceergaabo nabad bay ku baaqeen, qoladana nabadda way diiday. Mar kasta oo nabad lagu baaqo, walaalnimo layskugu imaado, la imaada dadka haddana la laayaa. Nabaddii way shaqayn weyday. Hadda marka waxaad moodaa nin walbaba in uu gamcihiisa ku ceelbixi doono. Shacabkii ku sugnaa magaalada gudaheeda kulli hubbay soo qaateen, magaalada ku jiraan. Ciidamo hubaysan oo aan tignika wadanina way wada galeen. Sidoo kale ciidamadii SSC iyo kuwa Maakhirna way dul tuban yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiya mooyeene, faraha ayaa la iskula tegaya. Ree SSC waxay dhaheen dulqaadkii wuu naga dhammaaday, wax badan buu dulqaadkii naga dhammaaday, oon samirnay, oon samirnay, oon samirnay. Mar kastoo aan samirna oo aan dulqaad aan muujinaaba, waxa weeye waxaan na meesha ka filaynin baa ka dhacay. Dad baa la iska leynhayaa, dad baa la xasuuqahayaa, maxaan ku dhaha, hantidii baa la boobahayaa, guryaha la jejebinhayaa, tiknikadii baa gurya lala dhacay, dhashiike iyo suugag loo adeegsanhayaa, lama garanayo. Marka haddanana way caytamahayaanoo waxay leeyihiin faqashta xun tahaydee hartidii ay Weligoodba aan caydhin jirnayn, ka adkaynayn, layn jirnay, waxaasay ku hayaan wax dadka qiiro geliyo oo dhiig geliyo. Marka dadkii shucuurtooda isla kacday, nin walbaba col buu qaatay, dagaal buu u diyaar garoobay. Wax hadda gabadha ay leedahay waad maqalsaan, waxay leedahay: "Daaroodow, ha noo soo hanjabina oo hana soo cabsinina oo korba meel ha naga soo geline, magaaladan dhex taaganee noo imaaday," leedahay. "Kaalaya, noo imaada, ha cararine, wax kaale iska celiye." Kolley balaayo ninkii hor orda oo col hor orda oo qayliya, balaada ayada wuu heli, balaada ayada wuu heli. Marka waxaan leenahay meeshan waa la kala bixi waaye, nabadiina way shaqayn weyday, dadkana qayb unbaa meesha lagu laaya, lagu wada laayo. Dhinaca beelaha Harti ee SSC kasoo jeediya Maakhir, kuwaasaa la laayaa mooyeene, qoladan kale lama laayo, waxna lama gaadhsiiyo. Mar kastana markii dadka la laayo ayaa haddana waxaa weeye lagu degdeganaya. Waxaan arkaynay guddoomiyihii magaalada Ceerigaabo oo leh isku dhinac waa inaan oga soo jeedsanno dadka magaalada qoryaha ku dhex wata. Dadkan gacanba mayn qaadin, waxna mayn dilin, waxna mayn samaynin, ciidan lamayn soo gelin. Dee meel baa la dhex laga yaaba laga tuhun u dhaco, niman qoryo wata xaafadaha ku jira, weerar baa lagu qaaday, dadka baa la layn. Marka dhibaata meesha ka taagan, ree SSC na way diyaar garoobeen, haddana dagaal bay diyaar u yihiin, ciidamadoodiiba meel kaste iskaga imaaday. Xaaladdu farahay ka baxaysa, waa la istaabanayaa berri iyo beri ka dambe. Naartaa layska shidi ma ahee, feedhaha layska garaacay ninkii Ilaahay u daraba. Qolada dayta waxay leeyahay tiknikada waaweyn ee qoladan Harte ay wadatay ku faanahayaan iyo sugagiyo waxaan ay nagu cabsigelinay mardaan ay wadaan, gacan aan kaga dhigno, ka belileqaysano, sida beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo iyo beelaha kale la dega waxle Isaaq ka soo jeeda, aan iskugu tagno, shacab iyo dowladba aan xinin diriirno, tiknikadaan ka qaadano. Dee nin walba hadduu dhan waan xinin diriiri karna, waan xinin diriraya. Nabaddu sideedaba aad bay u fiicanta, waxbarashadaa soconaysa, dadka nabad buu ku seexan hayaa, ganacsigaa kala soconaya, waa la kala faa'iidahaya. Laakiin haddii dulmigu uu laysku wado un, dee marka dambe laysku hurgufo, waa un layslayn, qolo unbaa jabi, qolo unbaa qaxi, ama dee kolba qolo ay qolo qaxdo oo kolba qolo kale ay qabsato, layskuna noqdona, marka dambe qolo unbaa laga meesha u tunroonaata. Haddii kole u tunroonaanina, magaaladaaba waxay noqonaysaa quruxda badan ee dhisan ee ganacsiga ka socdee wada VIP da dabaqyada leh in la jejebiyo oo digiya dambas laga dhigo, oo qoladan markay guryaheeda ku wanjabiso kuwan ay u dambariso, qoryaha weyn laisla dhaco oo dhulka la dhigo oo meeshii inkaar iyo balaayo ka dhac. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo kala qabooji ayaan leenahay. Xaaladuna aad bay u kacsan tahay. Bal wixii kasoo kordhaa halkan aan kusoo gudbin doonaa.